Marka horta Farduus dadka ay madaxa u saaran tahay baa ani ku jiraa. Farduus oo waxaan arkaya lagu dhagan yahay oo dowladdii Waqooyi Bari ee isku biirtay, SC x SC x SC. Waxaan leeyahay horta waxaa la yidhi gacmo geel jiraa la yidhi hoosaa loo dhaqaa. Waa ogtihiin waxa halgan la isla soo maray, waa la isla soo jabay. Midda kale, Farduus horta waxay kusoo geli jirta Caaliyo. Ciddii og iyo ciddaan ogeyn, Facebooka intayna SSC Khaatumo aysan xoroobin, gabadha la yiraahdo Farduus, Maama Farduus, waxay kusoo geli jirtay Caaliya Cali ay kusoo geli jirtay. Halgan dheer bay soo gashay SSC Khaatumo. Dhagaa soo taaga, ma joogtaan meesha, ma ku jirtaan? Maamadaas aniga waxaan daawan jiray ayadoo soo geli jirtay difaaca ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca Khaatumo ayadoo u taagan. Waa intaanan dagaal la gelin waayaa. Hadalkayga si fiican ugu fiirsada. Maanta waa xanaaqsanahay. Waxaan u xanaaqsanahay Maama Farduuso sida loo taabtay. Sababta loo taabtay baan rabaa. SSC Khaatumo, SSC Khaatumo, dhagamaleediin idhagaysta, kusoo yaaca meeshaan, share gareeyana. Maanta waa idiin xanaaqsanahay. Waxaan idinkugu xanaaqsanahayna wax kale ma aha. Farduus Ibraahim waxay qabatay cid qabatay ma jirto. Waadna ogtihiinoo Farduus meeshay halganka kasoo bilowday. Maama Farduus meeshay halganka kasoo bilowday haddeer ma aha, ma garanaysaan? SSC Khaatumo iyadoona loo istaagin halgankeeda bay waxay soo geli jirtay Facebook Live. Dadkii ku xirnaan jiray baa ahay aniga oo xaqiiqada u taagan, dadka daawan jiray baan ahaa aniga. Dadkaasaan ku jiri jiray, like-gaan u saari jiray, maxay ahayd tooley, aad iyo aad baan ugu support garayn jiray sida ay u jeclayd inay Khaatumo State ay lugaheeda ku istaagto. Maanta wax yaroo hunguri ah iyo kharash ee ayada waad arkayseen. SSC Khaatumo wixii dhibka, dhibaatada, rafaadka, halgankii dheeraa ee 2023 soo bilowday, intay kasoo tagtay waddan nabad ah, Ingiriiskay ku nooshahay, sharcigiisa haysataa, oy deganayday ku noolayd, ee halkaasay kasoo halgami jirtay. Waan daawan jiray aniga. Soomaaliya inaan la kala jirin halkaasay halgan ooga jiri jirtay. Fardowsa haddeer ma bilaabin halgankeeda. Fardowse Ibraahim baan ka hadlaynaa maanta. SSC Khaatumaan ku dhaganay. Ilma adeerayaalow, maamadaas kasoo garbaxay, waad ceebowdeen, ceeb baa idinku dhacday. Maamadaas 2 malyan iyo ka badanay u qalantaa. Waxaan arkaya kuwa Facebooka ee TikToka aan ka dhex arkayo oo dhahayo, maxay ahay toole, waxaa weeye, iisoo sheeg, muxuu ahaa waxay dhihi jireen dadka markay ka tagaan qurbaha, markay ka tagaan waxay dhihi jireen, muxuu ahaa, NGO weeye, NGO weeye. Ceeb caleeg wallaahi. SSC Khaatumo waa ceebabooday. Ex SSC Khaatumo, wallaahi ceeb baa idinku kor hooganayso. Tacabkeeda ma khasaarin. Maama Farduus waxay u qabatay SSC Khaatumo waa la ogyahay. Ilma adeerayaalo, dhagamaleediin ma ismaqashaan horta? Midda kale, gabar waxaan arkaya halkaan aan aad u jeclaan jiray oon aad u daawan jiray oo kusoo qoratay, maxay ahayd, waxay kusoo gashaa magacaan annaga u naqaanay haddaan nabadii nololna. Wacalaykum salaam Jamaalow, Jamaal Jeesto, waa ku salaam. Horta annaga waxaan u naqaana, waxaan u malaynayaa inay ahayd, alla, gabadha waxay kusoo geli jirtay, hadda waxay kusoo gashaa, maxay ahayd, alla, magaceeda, magacay hadda kusoo qorato muxuu ahaa? Aduu ka gudub. Gabadhaasoo ku dhagan baan arkay. Gabadha waan soo raadin doonaa, halkan aan ka raadi. Maxay ahayd magaca hadda ay ku qoratay? Magac hore annaga u naqaana nabadii nolol baa isla ahayn gabadhaas. Khadramiyay horta magaceeda? Suleekho, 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 Suleekha, ceeb caleeg. Videogaaga waan daawaday, Suleekha, ceeb caleeg. Maama Farduus inaad iska laadlaadiso waad ku ceebowday, waad ceebowday. Khaatumo State markay dagaalka ku jirtay Maraykankaad dhex fadhidaa adi. Gabadha Suleekho, Suleekho, gabadha ex Suleekho kusoo qoratay. Hadda ma aqaano waxaas walba waxaasay kusoo qorataa. Hoos kusoo qora, hoos kusoo qora. Suleekha waa ceebowday, ma garata? Waad ceebowday adigoo Farduus ku dhagan baan ku arkay oo caayaysid weliba, ma garanaysaa? Farduus waxay qabatay cid qabatay ma jirto. Halgankana meel dheer haa.
Garaadsan, yes, garaadsan ay kusoo gashaa. Garaadsan, garaadsan oo waxaa arkay ku dhagan Farduus Ibraahim, maama Farduus Ibraahim. Waxaan ku leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, halkaasaan kaasoo dhunkanayaa. Farduus Ibraahim horta waxaan shakiyey markaan ka waayey waagii, ma aragta, uu imaanaya ninkii la dhihi jiray, maxay ta, marxuumka markuu tagayay Laascaano, Farduus waan waayey. Dadkii sugaya ee gambarka ugu fadhiyey baan ahaa aniga. Farduus baan khudbadeeda sugay, waa dhararsanay. Alla Farduus aawe, alla maama Farduus aawe, alla talow xaggee jirtaa? Haddana waxaan arkay iyadoo clip iska soo duubtayo oo maxay ahayd tolo go'doonsan oo go'doon ku ah, maxay ahayd, Puntland, iyadoo go'doon ku ahaan arkay. Warsay wax u jiraan talow, war talow say wax u jiraan? Maamadaas aniga qalbigay iiga qoran tahay, Soomaali oo dhanna qalbigay ooga qoran tahay maama Farduus. Ma garanaysaan maama Farduus? Waad ogtihiin halgankii dheeraa ay soo gashay. Maama Farduus 2 milyan hadday dhunsatay hataa kasoo qaad, way u qalantaa, way u qalantaa. Ragow, waad ceebowdeen. Waxay qabanaysay qof qabtay mala. Xabadoo socoto oo dhacayso bay waxay ka degtay Laascaano, oy u bareertay inay Laascaano ka degto xabadoo dhacaysa. Gabadha hadda, maxay ahayd talo, Suleekho ex, annaga Suleekha u naqaanaaye, annaga reernabadii nolol baa isla ahaan jirnay. Suleekhoy, maanta ma waxaad keentay iyo dad badan oo kale oo ku dhaganba inaad Farduus madaxa iska laa timaha iska laalaadiso? Naayaa Xamar, maxay ta, Maraykankaad ku raaxaysanaysa. Markay Ingiriiska kasoo duushay ee xabadoo dhacaysa ay beerka u dhigatay, maxaa u duuli weyse adiga? Maxaa u tagi weyse? Yaa kaa hortaagnaa? Maxaa u tagi weyse? Fiidiyoyaasheedii baanu haynaa, Maraykanka sida looga soo dhaweeyey. Waxay qabatay cid qaban karta ma jirto. Farduus Ibraahim, waxaan leeyahay, hooya macaan, keep going, waad mahadsan tahay, wax wanaagsan baad qabatay. Soomaali baa kuu qiraysa waxaa qabatay. Ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed baad u howlgashay, gaar ahaan reerkiina ayaa difaacday, qoyska aad ka dhalatay baad difaacaysay. Laakiin abaalkaaga maanta ma ahayn, ma mudnayn, ma mudnayn maanta in lagu dhaho injo oo weeyaano waxbay soo aruursatay oo waxay soo aruursatay iyadaa ku shubatay, maxay ahayd toolay, jeebadeeday ku ridatay, jeebadeeday ku ridatay. Way u qalantaa xataa hadday just in case, xataa in case hadday ku shubatay jeebkeeda, way u qalantaa. Oraa waxay qabanaysay Soomaaliya oo dhan baa fiirinaysay. Farduus Ibraahim, Soomaaliya oo dhan baa isha saa ugu haysa. Waryaa, aawa dadkii dhaawaca intay soo aruuriso, intay dhexda xiratay ee cuntada u karinaysay, ay aruurinaysay, ay dhaawacyadii hataa Somaliland ka soo jeeday ee maxay tolay ay la dagaalamayeen hataa bogga iyo beerkay u dhigatay? Haye, haye, ma in lagu ammaanay leedahay Farduus Ibraahim waxay qabatay, mise in maanta lagu jaa-ifay? Waryaa, bini aadanka waa bini aadana, ogow yaa. Bini aadan sidiisa banaanba lagama eedbeelo ilaa maa qabriga la geliyo. Ma gabadhii waxaan ogaanta qabanaysay SSC Khaatumo? Waad ceebowdeen. Waxay sheegaysa Farduus hadday sax tahay. Horta aniga waxaan shakiyey markaan ka waayey Xamse markuu tagaayay SSC Khaatumo, markuu tagay Laascaano ka degay. Farduus markaan waayey waan shakiyey, waa shakiyey. Waxaa iri, war gabadhii, maamadii saa ogaanta u dadaalaysay ee dhaawacyada iyo maxay ahayd tooley dhexda xiratay, ee maxay ahayd tooley waxaan ogaanta soo duubaysay, ee maalin walba dagaalkii oo socda soo duubaysay, ee maxay ahayd tooley fariidda ahayd, war maamadii xaggay ka baxday? Soomaali abaal male. Marka Soomaali ama ka dhalo ama reerkooda noqo ama shisheeyo noqo, wakaa abaalkeeda hal bacaad lagu lisay. Ayada ma qaraabanaynin, waxay u qaraabaysay markay soo kacday ay dibaddan imaanaysay, ilaa naag baasaboor labay ahayde, waddan sharcile bay joogtay, baahi teedaa uma soo kicin. Ingiriiskay ku raaxaysan lahayd, halkaasay daawado ka noqon lahayd, sida gabadhaas hadda Suleekho sideedoo kale ay daawadayaasha ka noqon lahayd, miidiyay ka difaaci lahayd, ka ooyin lahayd, halkaasay taagnaan lahayd. Laakiin waxay door biday inay xabadda u dhigato xaradka. Haye, Maantana waa lagu dhegan yahay. Maantana waxaa laleeyahay waxay soo aruurisay qurba joogta, waxay kasoo gurtay jeebkay ku shubatay qurba joogta, waxay kasoo gurtay. Fiiri sawirkeedi, sawirkeedi baa lasoo qaaday kii shalay ay murugeysnayd, ay ka murugeysnayd reerkeeda de ya ay reerkeeda la murugeysnayd, dagaalka ku socda, hal sanuu dagaal ku socda reerkeeda, ma garateen? Kii baa lasoo qaaday sawirkii, markaasaa kii hadda la hordhigaya. Ma naagtan laandheeraysay ee dowladda noqotay maanta way faraxsan tahay. Maanta makeup inay xirato waajib bay u tahay, inay marsato dahab, inay xirato waajib. Haye, makeup inay marsato maanta way u gaadhay, maanta inay labisato way u gaadhay de, maxaa yeelay dowlad bay noqotay. Laakiin maanta in la caayo oo la aflagaadeeyo oo loo soo fariista media umay qalmin maamadaas. Haye, abaal inayna lahayn baan idiin sheegayaa reerkan. Fahiimo Quuje waa iyadii ooyeysa, iyada qudhigeeda. Fahiimo Quuje naftirkeeda meeqa jeer bay oyday iyadoo ka sheeganaysa reerkay ka dhalatay. Waryaada, isku xishooda, bilaa caleeg, isku xishooda, bilaa caleeg, gabdhaha ka leexda. Anigu waa ogahay Soomaalidu gabdhaha waxba kuma falaan. Gabdhahaas waxay soo qabteen yah cid qaban karta ma lahan. Waa gabdho geesiyaala. Gabadha hadda aan sheegaya, Fiimo Quujo iyo maamadaasba abaal iyo gabdho kaloo tiro badan abaal weyn bay ku leeyihiin SSC Khaatumo dhismaheeda, abaal weyn bay ku leeyihiin difaaca ummadda Soomaaliyeed bay abaal bay ku leeyihiin. Soomaali oo dhan bay abaal ku leeyihiin, waayo waxay difaacayeen calanka Soomaaliya, difaacayeen ee buluuga, inaanan la kala jarin calanka ayay difaacayeen. Ummadda Soomaaliyeed bay abaal ku leeyihiin gabdhahaas. Isku xishooda, bilaa caleyk. SSC Khaatumo, waxaan idin leeyahay xishooda, gabdhahaas ka leexda, ha nalooga leexda gabdhahaas. Annaga haddaan Soomaali weyn nahay, gabdhahaas annaga waa eeganaynaa. Gabadhaas waxay qabatay iyo gabadhan kale oo Fiimaba dagaalkii oo socdo gabdhihii taagnaa waaye. Haye, kii dhinta duugay, qabriga dushiisa ayadoo taagan bay soo duubaysay Firdowso Ibraahim. Maantana abaalkeeda waxaa laga dhigay lacag bay dhunsatay, lacag bay xadday, lacag bay samaysay, lacag bay yeeshay. Bilaa caleeg, bilaa caleeg, marada yeesa idinka dhicin. Gacmo geel jiraa la yiri hoos baa loo dhaqaa. At least hadday wax jiraan hataa banaanka inay usoo baxaan ma ahayn. Dowladdu waa dowlad curdun ah, waa dowlad maxay ahayd toolay mar dhow la aas aasay, ma garanaysaa? Waxay idinku tahay bilaa caleeg, waxyaalahaasoo kale waa la asturaa. Gabadhaasna waxay idinka mudan tahay bilad sharaf. Haye, ma beentayda inuu madaxweynaha waxay ka sheeganaysaa? Hataa madaxweynehay wax ka sheeganaysaa, madaxweynihii bay leedahay wax saanu yiri. Waana gartay inay wax jiraan. Anigu waan gartay gabadhaa in wax lagu qabsaday, waan gartay gabadhaa, waan gartay in wax lagu qabsaday, waan fahmay ani. Maamadaas bilaa caleeg ka xishooda, bilaa caleeg maamadaa ka xishooda, maradaa idinka dhacday. Bilaa caleeg maamadaas ka leexda. Hadday aruursatay, hadday jeebka ku shubatay, hadday wax walba qaadatay, way u qalantaa. Anaaba idin leba hadeer way u qalantaa. Barkee waryaa, waxay qabatay cid qaban karta ma jirto. Runta aanu isu sheegno, waa runtayda. Waan ka xanaaqay ani maamadaasoo la haysto oo la wadwado oo ayadii ay soo hadashay. Waan arkay videogeedii baan daawaday, waan xanaaqay, aad baan u xanaaqay. Wax laga caroodana weeyaan. Bilaa caleeg, bilaa caleeg, maamadaas ha taabanina. Bilaa caleeg, ka leecsada, ka wareegsada maamada. Waxay rabta u hirgeliya, cumaamad saara. Maamadaas way shaqaysay. Bilaa caleeg, gabadhaas Farduus Ibraahinaha laga leexdo iyo Fahiimo Qoojaba. Labadaa gabdhood hadday maamulkaas madaxa saaran waayaan, alla ilahay waxba ma tihin, alla ilahay waxba ma tihin. Soomaali Maxamed baa meel geynaysa gabdhahaas haddaad meel geyn weysaan. Haa, maxay haysataa? Agaasimo weeyaan, xun baa ka dhigteen. Haye, gabadhaas waa soo halgantay, maamadaas Farduus waa soo halgantay. Waxeeda wax bannaanka saaran bay ahaayeen. Badar iyo biyo iyo baadna uma baahno. Sharciga waxay wadataa Ingiriis ah, Wadankeeday kusoo noqon kartaa, ay ku dhargaysaa, bartaasay fadhin kartaa. Farduusna halganka kama soo bilaabin 2023, makasoo kama aysa soo bilaabin. Weligeeday live soo geli jirtay Farduus Ibraahim, caaliyayna kusoo geli jirtay. Ani waan daawan jiray, dadka daawan jiray baan ku jiray, ee like-ga u saari jiray baan anig ku jiray. Caaliyay kusoo geli jirtay Facebooka. Carwaakaasaa balbeen kusoo qoro hoos. Weligeedna way difaaci jirtay SSC Khaatumo, saasay ugu taagneyd SSC Khaatumo. Hadda hadalka maydan dhacay. Farduus Ibraahim lama taaban karo, Farduus Ibraahim lama taaban karo. SSC Khaatumo gabadhaas ha taabanina, gabdhahaas ha taabanina, ha naga caraysiinina. Annaga Soomaalida inteena kale waan fiirsanaynaa. Annaga gabdhahaas waxa weeye waxay idiin qabteen wax wanaagsan bay qabteen, Soomaali oo dhan bayna u qabteen. Horee calanka buluugay u istaageen, inaana Soomaali la kala jarin bay u istaageen, ma garanaysaan? Marka gabdhahaas madaxa korkiisa waa inaad saarataan, madaxa korkiisa waa inaad saarataan. Labadaas gabdhood waxay qabteen cid qabatay iyo gabdho kaleoo fara badan badee. Ha, intaana waxaan kaga baxaya. Maamadana waan salaamaya, cimrigan Allah u barkeeyo, cimriga Allah u dheereeyo. Halkaasaan uga soo ducayn jiray aniga, dadka usoo ducayn jiray baan ku jiray, dadka dhihi jiray: "Alla maamadan khayr Allah siiyo, wallahi wax badan bay qabanaysaa oo fiican, wallahi maamada." Waa usoo ducayn jiray. Waqti kasta oon arkana waan ku farxaa, waan raadiyaa, hataa videoyaasheeda waan raadsadaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, meeshay video soo dhigto aniga ima gafo videoyaasheeda. Dadka ku xiran ee daawada ee jecel baan ahaa. Maama Farduus Ibraahim waan jeclaa, waa qof karti leh, waa hooyo wanaagsan oo sharaf leh sida iiga muuqata. Dee qof bini aadan oo intee danteedii oo dhan intay dayacday bay ka tagtay, bay Soomaaliya ka tagtay, meel xabad ka socotay tagtay, iyadoo waddan nabada joogto. Maxay idinkaga baahan tahay? Ma waxbay idinkaga baahan tahay Farduus Ibraahim? Ingiriiska ee ka tagtay, basaboor Ingiriisa haysataa. Haye haye, qof baahan ma aha oo baahi ceyrsanayso. Dalkeeda iyo dadkeedii bay u tagtay oy la qaybsatay, maxay ahayd toolay, dhibaatada iyo dhaawaca iyo dhimashada bay la qaybsatay. Qabriyada ayadoo dul taagan bay noo soo duubi jirto oon arki jirnay. Haye haye haye, maamadaasaa laga leexdo. Anigu waa idinka tegayaa. Maamadaasaa laga leexday. Ceeb caleeg, bilaahi caleeg, waxaan idin leeyahay maamadaas dhinac uga wareegsada. 2 malyan baad sheegaysaa, 4 malyan bay u qalantaa hadday aruursato hataa kaba soo qad, laakiin ma aruursan, waad ku nabaysaan. Soomaalidu maaragtay meel markaad aado, hataa waxay sheegtay in maxay tooley laga joojiyey Minneapolis, taleefano laga soo dabadiraa maamada, taleefanaa laga soo dabadiray oo la dhahay hala joojiyo. Uma qalanto, uma qalanto maamadaas, uma qalanto xaqiiqdii, uma qalanto maamadaas. Ma waxay qabanaysay indheheenaan ku arkaynay, adeer? Dagaalka markuu socday waxay halgankay gashay, halgan yar ma ahayn Farduus Ibraahim. Haddii la isxaqiraayana noo sheega dee. Madaxweyney u qalantaa ayada iyo Fahiimo Quujaba. See u hadlaysiin? Ha taabanina maamooyin, gabdhahaas ka leexda, gabdhaha ka leexda. Soomaalida gabdhaha hoos bay u dhigaan, nimanka afka u dhigta lacagtay arkaan ee gab siistaan, ay rabaan ay jeebka ku shubtaan. Xux bay idinka tahay, ha xux bay idinka tahay. Rag weeye waxa gabadhaha haysto ee ku dhegan, waxay rabaan inay dheefta gadaal marsadaan oo gabdhihiina meel ebre istaagaan bay rabaan. Ha hadday qaadatay hataa way u qalantaa. Farduus Ibraahim iyo Fahiimo Quujaba waa u qalmaan, adeer. Meesha halganka laga soo bilaabay waan ognahay annaga haddaan Soomaalida kala nahay, waa ognahay dhibaatadii loo soo maray SSC Khaatumo dhismaheeda. Dowladda SSC Khaatumo cinjiraa u daatay, reerkeeda iyo ilmaheeda iyo caruurteeda inta kasoo tagtay Ingiriiska kasoo kacday bay bartaa idinkugu timid si ay idiin caawiso. Maantana ceeb baad la raadinaysaan miya? Idinkama yeelayna annagoo Soomaalida kale ah, idinkama. Anigu support weyn baanu ahay, mar horeana daawan jiray aniga ayadoo soo gasho live bay soo geli jirtay, waxay kusoo geli jirtay caaliyo bay kusoo geli jirtay, waan daawan jiray ani. Haye, Farduus Ibraahimna laga leexdo. Intaa waxaan kaga gudbayaa maxay tahay Farduus Ibraahim iyo waxaan ku canaananayaa reerkii SSC Khaatumaha, ha laga leexdo maamadaasiito, ma gabdhaha laga leexdo, gabdhaha laga leexdo, gabdhaha laga wareegsado, gabdhaha laga wareegsado. Yaan la ceebayn, yaan la cambaarayn, yaan lagu raadinin wax aysan ahayn ceebtooda, yaan la raadin. Hataa waa la asturaa. Haddii hataa aad ceeb ay lahaan lahayd, hataa waa inaad asturtaan. See wax idinka yihiin? Qofka bini aadamka shaydaan baa ku xiriiro. Hataa hadduu 2 malyan oo la og yahay uu caadi u qaato, hataa farxaa laga qaadaa. Balkee halgankay soo gashay waad ogtihiin maamadaas.
Haye, haye, waa la inkiraa miya? Marka waxbay dhunsatay. Injo o weeye, injo o weeye, injo o weeye. See injo o u tahay? War hala joojiyo edab darada. Maamadaasna ha laga leexdo. Maamadaas waa jeclahay ani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa jeclahay. Dhibkeedana ma jecli. Markay waxay qabatay waa arkayseen, garanaysaan. Intaasaan kaga gudbay. Gabarka reer kale oo waxaan arkaya iyagana ka tegay qurbahan, ka tegay oo Soomaaliya tegay, inta la qabtay baa katarabiil la geliyay. Inaa lilaahi, xasbi Allah wanicma wakiil, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajic. Waraa Xasan wuxuu cafinaya malaa ka waran. Reer waxaan arkayay magaalada Muqdisho maanta ka qaylinayo. Waa aragteen baan umalaya Shabeelle TV waa soo dhigay hataa page-kayga hadaay baan soo geliyay. In yar baan kasoo goostay oon page-kayga soo geliyay. Waxaanu ka tagnay qurbaha, waxaan 40 sanaanu qurbaha ku maqnayn, waxaanu kusoo noqonay wadanka yagii. Markaasaa maxay ta cagaf nala geliyey. Gabar yaroo luuqada ku hadlaysa, maxay talay, oo ku dhalatay London ku dhalatay baa inta lala orday oo magaalada Muqdisho la geeyay. Kaale, idinku mawaalantiin horta mise waa sixrantiin? Waalidiinta maxaase ka ah magaalada Muqdisho ama qabiilka kasoo jeed maanta dowladda isku sheegaya ah kasoo jeed ama ha kasoo jeedin, Mooriyaan.com baa dhex fadhido right now. Qofkii lacagtiisa iska geliyana asagaa cirka roob ka og baan ku dhahay. Qaaq haye iyo sheekada maxaa tiraahdeen? Gabadha yarta waxaa igu daran, jaamacad bay dhigaysayoo maxay ahayd tolay, Ingiriiska intay kasoo tagtay bay jaamacad waxay ka dhigaysaa Soomaaliya ay jaamacad ka dhigaysaa. Naayaan lagaa dilin, naag waalan baa tahay, naayaan lagaa dilin oon lagaa kufsanin. Mooriyaan.com. War Ilaahay rasuulkiisa midna toona ma yaqaanaan kuwa meesha joogaan. So yesterday ma ahayn gabadhii ka tagtay ee maxay talo iisoo sheeg Holland may ahayd oo ninkeedii qabay? Dad waalan baad ugu tagaysaan magaalada Muqdisho oo jinni qaba oo inkaare ku dhacday oo naartiibaa soo nacdayba. Dadka magaalada Muqdisho jooga islaan ma ah, bini aadan ma aha, waxay yihiin lama yaqaan, cid wax lagu tiriya lama garanayo. Waa bahlo dadka cuno. Adoo raaxaysanaysid oo joogtid, maxay ahayd toole, wadan nabada baa inta naf bixi weysay baa kugu jirta. Ka warar haye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bay talada kaa dhuntay. At least Puntland maa iska tagta, Puntland baaba roon iyo Somaliland iyo meelahaasaaba madaxa lala gali karaa oo la joogi karaaba. At least kuwaasaaba roonbe. Meeshii ugu darayd, meeshii ugu darayd oo ugu tuuganimada badnayd 2025 waa magaalada Muqdisho. Indha cadays badanaa qabababababa. Gabadhayda waxa waaye London bay ku dhalatay, London bay ku dhalatay. Haa, jaamacad bay dhigaysaa, jaamacad bay dhigaysaa. Wacalaykum salaam Jaamac, wacalaykum salaam, soo dhawaada. Wallaahi oo bilaa saaka inta saa u fiiriye, saa intaan u fiiriye, waxaa idhi: "Allah, maamadan maxaa ka khaldan?" Intay qabteen bay cagaf mariyeen. Xagguu xaq jiraa? Xaquuqo xaggay jirtaa? Waxaa igu daran madaxweyne waana maqal. Madaxweyne isaga maa wax soo dirsanayo oo dhulka ku waashay, dhul buu ku waashay. Werarararararara ka gaarsii waay. Waqtigii baa ka dhacaya, maogta? Waqtigii baa kasii dhacayo, waqtigiisii baa dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh, ka gaarsii, ka gaarsii. Aryaa ka kudmahan, aryaa ka kudmahan, aryaa waa qaadaa, waa dhufsaa, waa booba, waa laqaa. Dhul baa ka cararay, dhulku hala go-o ma dhahaa kuwan. War isku xishooda, war isku xishooda, war ummadaad dhacaysaan iska daaya. Guri baa 20 jeer la gadi magaalada Muqdisho aan ku arkay ani. Dhulka maanta haddaad dhul gadato, 23 ruux baa kugu qabsanaysa dhulkaas. Anaa iskale, anaa iskale, waa ku qabsa, ku qadimaysidi. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Yaa Ingiriisaan ka tagay, waa orday, diq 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 diq. Maraykan baan ka tagay, waa orday, qalow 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 qalow. Soomaaliyadii aad taqaanay maahantan adar. Soomaaliyadii cadaaladda, kala dambeynta, wanaagga, sharafta, qiimaha lahayd waa dhimatay. 1991 bay dhimatay Soomaaliyadaas. Haye, haye, dhul nabadaad joogtay, waad orodaad isku taabatay, dudududududu, Muqdishoaad ka degtay. Haye, Haye, ilmahaaga masaakiinta ahaayoo wadanka nabadda iyo kala dambeynta iyo maxay ahayd tooley baad kaxaysay, waad la oroday magaalada Muqdisho dalaq siis. Islaanku teenaho waxaan wataa 100 jir oo la dhalatay Injineer Yariisowba iyo hooyaday la dhalatay bay lahayd. Islaanta maanta la wareysanayay oon anigu ka daawaday, miidiyaan ka daawaday, Injineer Yariisow baan u malaynayaa inay ka waday. Walaashiiba ana i dhashay inay saas lahayd baan u malaynayaa. Saasay ana ilata. Islaan hooyadayoo 100 jir ahaan wataa. Haa, qurbihii waan isaga soo tegay. Haa, waddankayga inaan ku dhintaan rabaa. Anigu 65 sanaan jiraa, waddankayga inaan ku dhintaan rabaa. Maamada anigu waan videoga waan soo daawaday. Inta la qabtay baa cagaf nasliga looga qaaday baan ku idhi. Xalay baa loo tegay, markaasaa saas loo burburiyey. Waxaan ku idhi, ayadoo gabadheeda yartaa duubayso, intuu askari qabtay buu gabaygeediiba teleefoonkii ka qaatayba. Kan buu yiri telefoonka, ilaan waa indha cadays, si caadi oo toosa dadka loo dhacaya, ma ujeedaa, oon gambasho lahayn. Adeer, 1991 bay cagta si fiican u saartay magaalada Muqdisho. Ka waran walaalayaalo, bal dhibaatada ka jirta bal arka magaalada Muqdisho. Wacalaykum salaam Maxamed. Maxamed, soo dhawow, soo dhawaada dhammaantiin. Walaalayaalo, maxay tahay dhibaatadan intaa la eg? War qurba joogtahay, haddaad aqli leedihiin xoolihiina haysta. War xoolihiina haysta. War maxaase idinka ah? War magaalada Muqdisho is not safe right now. 1991 bay cagta saartay magaalada Muqdisho. Haye, dadadadadadadada, maxaa meesha yaallo? Waagi maxaa Cabdullaahi Farmaajo joogaad moodaysaan miyaa meesha oo saa ugu qulqulayeen dadki? Maxay ahayd tolo iisoo sheeg. Qurba joogtii ugu badnayd baa dhooftay waagi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu fadhiyay. Shalayna waxaan arkay iyadoo laleeyahay Siyaad maxay tara ninka Caydiid ahaa, Jarnaal Caydiid suu u dhintay, yaa dilay? Anaa taagnaa Jarnaal Caydiid markii maxay tole xabadda lagu dhufanayay, sasaan u taagnaa magaalada Muqdisho aan joogay. Adeer Maxamed Siyaad Barre uqubadiisii inkaartiisiibaa intay idinku dhacday baad iskula jeedsateen. Anaa taagnaa. Yaa dilay? Ina adeerkiibaa dilay. Maxaa beenta laysugu sheegay? Wiilkiisii baaba sheegay. Xuseen Caydiid Maraykanku ila jooga aniga. Yesterdayna intaasaa la waday. Xasan Bariisaa hadlayoo wuxuu yiri dhadhabadhabadha. Maxaa wax hadlay laga sheegaya? Xasan Bariise maxaa laga sheegaya? Anigayga waan taagnaa, aqlina waan lahaa. 1993 Maxamed Siyaad Baraa lasoo ceeriyey, dowladii baa la burburiyey, mooriyaan baa isugu soo hartay Soomaaliya. Magaalada Muqdisho caasimadda waa la burburiyey, waa la qararamsaday, waa la cunay, waa la dubay, dabkaa la saaray dadkii. Maxay tahay, Hawiya Daarood baa laysku dagaalay. Kabacdi baad haddana iskula jeedsateen, Hawiyihii dhexdiisa haddana isdilay. Waan joogay ani, cagabararkii waan taagnaa, cagabararkii Soomaaliya magaalada Muqdisho saa u dhex taagnaa. Haye, dagaalkii 4 biloodkii oo Calimahda iyo Caydiid ay isdagaalayeen waa joogay aniga. Caadir naadir baan ahay, maqraatiga nool ayaan ahay aniga. Haye, ayadoo saas loo wareejinayaan arkay, saas loo wareejinay. Caydiid yaa dilay? Caydiid qofki dilay anaa idiin sheegay, intii ogna way og tahay. Caydiid ilma adeeradiisaa dileen, cid kale ma dilin, ilma adeeradiis baa dilay. Haldoor buu ahaa ninkaas, nin geesiyuu ahaa, wuxuu ahaaba nin geesii buu ahaa. Waa dhintay, maydkiisa anaa raacay, waan la socday. Wallaahi bilaahi tallaahi, baabuurta maydkiisa qaaday ani waan la socday. Waagii aawe ay na soo weerareen nimankii Maraykanka ahaa aawe, saasaan u taagnaa magaalada Muqdisho aniga. Caaga bararkii waa taagnaa. Dagaalka dushayaduu ku dhammaaday, sidii roobkii oo kale uu ku fayray dagaalkii 4ta bilood ee Maxamed Siyaad Barre. Maxay ahayd tolo waagii ay dowladda aad iska burburiseen ka gadaal, aad idinku isku jeedsateen, aad Abgaal iyo Habargidir aad bafta isaga geliseen, aad nag iska dhigteen, ee nabsigu idinku dhacay, idin helay. Daaroodka eriyaay, Daaroodka eriyaay, Daaroodka eriyaay, Daaroodka eriyaay intaad ku waalateen, nabsiga idinka dushiina idinka soo baxay ee idinka dhexdiina aad nag iska dhigteen. Hawiyow, Hawiyo maahana, Soomaaliya oo dhan baa meeshaas joogtay xilligaas ku dhammaatay ummadii Soomaaliyeed. Madaafiicda saas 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 saasay noo kormarayeen. Kabacdi baa haddana Habargidir dhexdeedii isdagaasha. Saasaan u taagnaa aniga magaalada Muqdisho.
Habar Gidir baa haddana sii kala baxday. Sacad dhexdiisaa isdagaalay. Markaasuu wuxuu la kala baxay Salballaara iyo Cakaaruhu la kala baxay. Cismaan Caataa dilay Caydiid, ina adeerkiibaa dilay Salballaar iyo Cakaaraha. Madaafiicda ay soos noogu soo tuurayeen. Saybiyaana, saybiyaana, maxay tala iisoo sheeg, meeshaasaa lagu dilay. Yaa taagnaa ani aye ayaantan ayadoo saas loo wadaan: Jarnaa Caydiid yaa dilay, Jarnaa Caydiid yaa dilay, Jarnaa Caydiid yaa dilay. Yaa dili lahaa? Walaaladiis baa dilay. Salballaari Cakaaraa dilay. Waryaa, waa idinka sii tagaya anigu, intaasaan idiin sheegayaa. SSC Khaatumana waxaan leeyahay maamooyinkaas dhinaca looga leexdo. Dadka qurba joogta ahoo maxay ahayd toole, hadduu Ilaahay ku idmay, intay ordaan oo orod isku taabtaan magaalada Muqdisho isna safe right now, safe ma aha magaalada Muqdisho. Orod intay isku taabtaan lacagtooda gelinayana waxaad ka macaashaysiin, waxbaa iga siinina aniga. Ani kolley anuu maskaxdeeda fayuuday oo aqli qaba, intaan Soomaaliya tago, weliba meeshii ugu darnayd ku qabsa ku qadimaysida, aryaa, aryaa, waa barooma, Ilaahay wejigiis waa barooma, reerkii indhaha cadda, reerkii mooryaanta ah, reerkii aan aqaanay, reerkii aan u dhashay, reerkii aan garanayay, reerkii aan u ilmo dhalay, reerkii aan ku qabsa ku qadimaysa, aryaa, ku qabsa ku qadimaysida, xaytir, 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 waa ka qaada, waa dafa, waa barooma, Ilaahay wejigiis waa baroomaya, Ilaahay wejigiisa waa bukayha, waa barooma, aryaa, ku qabsa ku qadimaysid. Yaa iigu sheekada orod intaa isku taabto lacagtayda ah intaan la ordo Soomaaliya, weliba magaalada Muqdisho intaan geliyo, ayaan maxaan u malaynayaa nabadaan mooday. Aryaa seef waa aryaa, qaraxyadii waa naga intay qaraxyada maanta naftirkeeda waxaa la dilay baa lahaa lix askari. Qarax baa yaraaday. Xasan Sheekh suu u yimid qaraxyada isagun baa fulinaya, naftirkiisaa fulinaya, asaga naftirkiisa le qaraxyada fulinaya. Hadda shaqo kalu hayaa, waadna arki doontaa markuu meel fadhiisto wuxuu qarax bilaabo. Garanaysa hadduuba Ilaahay ka kiciyaba xayta dalka, hadduuba Ilaahay dalka Xasan Sheekh dhinac u dhaafiyo, uma malaynaya inuu dhinac u dhaafi doone. Say ila tahay anig, say ila tahay naf nool inuusan ku reebaynin ba ila tahay. Soomaaliya, magaalada Muqdisho dhan buu rabaa inuu jeebka ku rito. Soomaali kale maba gaaray. Kuwa kale ee halkaa isku laynaya, doqomada ahee isdhamaynaya ee Mareexaanka ahna, ayagana waxaan leeyahay ordilka iska daaya, yuu idin sii salfan. Xasan Sheekh waa socdaa, gabal dhacay weeye, gabal dhacay weeye. Xasan Sheekh waa tegay, yuu idin salfan, yuu idin salfanin baa idin leeyahay. Ha iska dilina dadka, dadka ha iska laynina. Waa kuwa halkaa isku dhamaynaya Beled Xaawe ee baqda isku hayee la kala saftay. Maxay tahay Xasan Sheikhi waxaa laga kala saftay iyo ninka la dhihi jiray, iisoo sheeg, Jubbaland dhex fadhiya, awowgay, awowgay iyo waxay u kala safteen iyo Xasan Sheikh. War nimankan siyaasiyiinta waa iska kin ogyihiin, ha isdilinoo ha islaynina, idinka dhexdiina ha isdhamaynina. Saaka waxaan arkay Mareexaankii oo isa soo qabqabtayna waa ujeeda oo isaga dhexdiisa islaynayo. Mareexaankii baaba la isku jabiyeyba 2025. Ilaahay amarkiisu badana. War maxaa caqliga xagguu idinka aaday? See wax idinka yihiin? Qaarna Jubbaland bayba noqdeen, isla Mareexaankii naftirkiisa weeye wax islaynaya ka war. Qaarna waa Jubbaland, qaarna waa Xasan Sheekh. Waaba la kala baxayba. Inaa lilaahi inaa ilaahi raaji. Maxamed wuxuu yiri waad iga qoslisay. Aniga shactiraanba ka samaysana. Aryaa waa barooma, waxaasaad ku qosashay miya? Aryaa waa barooma, ila wejigiisa waa barooma. Aryaa waa ku qabsa, ku qabsa, ku qadimaysid. Xayta, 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 anaa iskale, waa taabsa. Aryaa anaa taabsada gurigan, waa taabsada. Xayta, xayta, waa taabsada. Aryaa iga kicin karo, aryaa iga kicin karo. Annaga waa usoo jeegna waa barye iyo gabal dhacaa waxaan arki jirnay. Aryaa waa qabsaday, ku qabsa, ku qadimaysid. Aryaa waa taabsaday, aryaa filadan anaa taabsada, yaa iga kicin karo? Aniga Hawiya ah, yaa Daaroodka waa bursanay. Subaxa alla keena waxaas annaga waaguna noogu bari jiray, gabalkana noogu dhici jiray, baanu daawan jirnay, ma garateen? Sida filin horror oo kale, filin horror sidiisoo kale baa dadka loo weerari jiray. Yaa aryaa Daarood waa bursana, waa ceyrsana, xayta, xayta. Tubaa maalin waxay tiri, mataqaanaa naagta oo Abgaala oo macbuudhanaa, waxay tiri islaan Majarteena u timid, guri bay qabsata. Markaas waxay tiri gurigan maxay ahayd tole, islaanta wayba dhimatay baan maqlay, Allaha u naxariistay. Baa waxay tiri ba way u timid. Markaasaa waxay tiri xabad wiiftaa ku dhacday maamo Maryan, saan maqlay Majarteen bay ahayd maamadaas. Gurigaas laga cararay. Marka naagtana qabsatay Abgaalka ah. Abgaalna maxay ka ahayd? Macbuudhan bay ka ahayd cidda la dhahaa.
Way u timid, waxay tiri: "Gurigan Monday dad baa iskale, dadka iska lahaaba u baahan, ka bax." Asay tiri: "Yaa nabee, subax subax damba minaad mahaan soo roogsatiday," tiri. Aryaa aniga, waxay tiri, aniga waxaa lay dhahaayay tiri, allanaa magaceedii muxuu ahaa? Haa, Kiin Cubeed, Kiin Cubeed ballay ma yiraah magacaygoo saddexan haddaana guriga korkiisa ku qorin. Yahoy, naftaada haddaad rabto mahaan ka wareegso. He, minay kale, minay kale, minay kale waa ku waraah, minay kale waa ku waraah. Subaxan subax kale haddaad bahaan ku soo roogsatay, tiri, yahoy, Kiin Cubeed la ima yiraah aniga. Gurigan berri subaxii Kiin Cubeedaan ku qoraa. Duqdii intay yaabtay waxay sheegtay ma haysee, tiri: "Ilaahay baan kugu sii daayay, gurigan dadka iska lahaabaa usoo socda Monday, isaga baxa." Dib damba ma iyadaa usoo istaagtayba meeshii. Maamadii way carartay. Maamada Majeerteen bay ahayd, guri bay lahaydoo guryo badanna mas-uul bay ka ahayd oo meeshay deganayd. Marka ilma adeerayaal, waxaasi wax ka daran baanu usoo joognay dad guryahooda lagu.